Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa maanta inay duqeyn ay ka geysatay dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Rafax. Halkaasi mid ka mid a caruurta ku sugan deegaan ku yaala dhanka waqooyi galbeed oo Rafax ayaa la sheegay in dhaawac halisa uu soo gaaray, laba kalena dhaawacyo ay soo gaareen, xilli ciidamada Israa'iil ee rasaas ay ku fureen dadka rayidka ah oo ku sugnaa xaafadda Bani Suxayla oo dhanka bari ee Khan Yunis ah. Sidoo kale koonfurta magaalada Gaza waxaa laga diiwaangelinayaa maanta dhacdooyin kale oo qayb ka ah xadgudubka ciidamada Israa'iil tan iyo markii heshiiska la gaaray. Telefishinka Aljaziira ayaa mar sii horreysay waxa uu baahiyey in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay burburiyaan dhismayaasha dadka rayidka ay deganaayeen ee ku yaala waqooyi bari Khan Yunis oo koonfurta Gaza ah. Sidoo kalena waxay duqeeyeen bariga xaafadda Deer Albalax oo bartamaha magaalada Gaza ah. Xalay sidaas oo kale ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay laba ruux oo rayid ah oo walaalo ahaa inay ku dileen xaafadda Deer Albalax, gaar ahaan dhanka bari, kadib markii ay ku eedeeyeen inay xariiqinta jaallaha ay kasoo gudbeen. Dadku waxay doonayaan inay guryahooda ay soo eegtaan. Israa'iilna waxay ku marmarsiyoonaysaa dadkan inay usoo dhowaadeen halkii loogu talagalay inay ku sugnaadaan. Mana jiro ilaa iminka aag nabadgelyo ah oo dadku ay ku badbaadi karaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa in ka badan lixdameeyo markii aaswadareed loogu sameeyey gudaha magaalada Gaza maalin ka hor. Dad badan oo shacaba ayaa ku dhintay weerarka Israa'iil ay weli ka fulinayso gudaha magaalada Gaza. Tani markii heshiiska xabajoojinta la gaarayna waxaa la sheegay 93 ruux oo rayda inay Israa'iil ay ku dishay waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxay dhinaca kale ay aad ay kaga hadlayaan arinta ku saabsan Israa'iil inay weli hortaagan tahay in agabka ama sahayda muhiimka ah la geliyo gudaha magaalada Gaza, xilli qaboobaha wadamada qaar ee qaaradda Yurub laga dareemo bilahani oo kale ay soo dhowaadeen, inkastoo Israa'iil ay shaacay ka qaaday inay wax badan u ogolaatay in la geliyo gudaha magaalada Gaza. Hay-adda UNRWA oo Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada qaxootiga Falastiiniyiinta waxay shaacay ka qaaday in baahi weyn loo qabo hoyga dhaxanta laga galo iyo agabka diirimaadka, iyadoo Israa'iil ay gebi ahaanba diidan tahay agabkaasi in laga gudbiyo gudaha marinka Gaza. Waxaana la sheegay inay Israa'iiliyiinta ay xanibeen sahay lagama maarmaan ah oo Urdun iyo Masar taalla, laakiin waxaa suuragal ah wadahadalada socda in heshiis laga gaaro Israa'iil lagu qanciyo in agabyada qaar ay u ogolaato gelinta magaalada Gaza. Heshiiskii la gaaray waxa uu dhigaya in ka badan 600 oo gaari oo gargaara maalintii in la geeyo gudaha magaalada Gaza, laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaanba wadarta guud ee gawaarida gargaarka inaysan 2000 xitaa gaaraynin. Dr Maxamed Abu Cafash, agaasimaha ururka gargaarka caafimaad ee magaalada Gaza, waxa uu sheegay in adeegyada caafimaad ee aasaasiga sidoo kale weli ay sii liidanayaan maadaama kayd badan uusan jirin. Waxaana intaasuu ku daray kadib markii Aljaziira uu la hadlay inay rajeynayaan in waaxda caafimaadka waxyaabahay u baahan tahay ay heli doonto. Waan arkaynaa insha Allah waxyaabaha kasoo kordha. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Xiriirka dhanka amniga iyo diblomaasiyadda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga ayaa wajahaya caqabado aada u badan muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa taasi ay keentay in Israa'iil dhaqdhaqaaq xoogan ay ka samayso dalalka Gariiga iyo Qubrus. Tanina waxay dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan ujeedada Talaabiib ay ka leedahay in jasiiradda Qubrus oo loo arko xayfada cusub oo bartamaha biyaha badda dhexa dhacda inay geyso qayb ka mid a hubkeeda muhiimka ah. Waana qorshe la sheegay in la doonayo in Turkiga lagu go'doomiyo laguna xakameeyo saameynta sii kordhaysa ee dowladda Turkiga marka la eego gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil waxay u aragtaa Turkiga mid ka mid a dowladaha caqabada ku ah qorshahooda Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale u arkaan dalka keliya ee la tartami karaya marka laga hadlayo dhanka awoodda hubka, ciidanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, hub Israa'iil ay geyso Qubrus sidee saameyn ugu yeelan karaa Turkiga? Waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Israa'iil waxay garabsatay in Suuriya aysan mar dambe aysan noqon karaynin goobta keliya lagu xanibin karayo isballaarinta dowladda Turkiga ee gobolka. Sidaasi awgeed waxay xoojisay iskaashiga ay la leedahay Qubrus iyo Gariiga. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jira dowlado badan oo reer galbeeda oo qorshahani qayb ka ah si loo go'doomiyo dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dowlado qaaradda Aasiya ku yaala, waxaana maalgelin lagu sameeyey balaayiin dollar kaabayaasha amniga iyo dhaqaalaha ee koonfurta Qubrus, halkaasoo muwaadiniinta Israa'iil ay guryo badan ay ka iibsadeen loona bedelay saldhigyo demoqraafi ahaan Israa'iil anfacaya iyo mid amni oo horumarsan. Ku darso oo qaybta waqooyi ee jasiiradda Qubrus waxaa maamula Turkiga. Israa'iil waxay Gariiga ay geysay nidaamyada casriga ee difaaca. Waxaa la sheegay gantaalada nidaam difaaceedka loogu magacdaray Barak MX inay gaari karayaan awooddan 400 oo kilomitir.
Nidaamkan wuxuu awood u leeyahay inuu soo rido diyaaradaha dagaalka, gantaalada kruuska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo Qubrus ka dhigaysa qayb muhiim u ah shabakadaha digniinta hore iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil ee dhanka badda dhexe. Sidoo kalena iskaashiga Talaabiib iyo xukuumadda Athens ama Griigu wuxuu kusii fidayaa heer istaraatiiji ah oo loogu talagalay in Turkiga lagu go'doomiyo dhanka bari iyo sidoo kale galbeedka. Doorashadii ugu dambeysay waqooyiga Qubrus ka dhacday waxaa sidoo kale lagu tilmaamay mid ka mid a guuldarrooyinkii siyaasadeed ee xukuumadda Ankara, maadaama xisbiga talada haya ee Turkiga ee AKP musharaxii ay taageersanaayeen laga guulaystay. Haddana waxaa jira eedeymo ku saabsan faragelin aan toos ahayn oo Israa'iil ay ku taageertay musharaxa mucaaradka, taasoo ka dhigtay arrinta Qubrus mid ka baxsan khilaafka Griiga iyo Turkiga oo keliya, iskuna bedeshay goob kale oo lagu loolamayo oo caalami ah dhanka istaraatiijiyadda marka laga hadlayo. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo khilaafaadka dhanka dhaqaalaha ay sii kordhayaan. Ankara waxay muujisay caro kadib markii madaxweynaha Qubrus uu sheegay in shirkadaha Qubrus laga qaybgelin doono mashruuca dibudhiska magaalada Qasa oo qiimuhu gaarayo 70 bilyan oo dollar. Turkiga wuxuu u arkay arrintan iskuday la doonayo in lagu wiiqo saameyntiisa arrinta Falastiin, iyadoo khilaafyo kale ay jiraan oo dhanka kheyraadka gaaska iyo mashaariicda kale isku xirka korontada ee biyaha badda dhexe. Tani waxay khubaradu ay ku tilmaamayaan Qubrus inay noqon karayso xarunta istaraatiijiga u adeegsan karayaan cadaadiska dowladda Turkiga. Aan ka jawaabno, juqraafi ahaan maxay Israa'iil ay uga baahan tahay Qubrus haddiiba ay doonayso inay Turkiga la dagaalanto? Waa tan koowaade, Qubrus waxay ku taallaa meel muhiim ah marka laga hadlayo biyaha Mediteraneanka, isku xirka Yurub iyo sidoo kale waqooyiga Afrika. Haddii Israa'iil ay u baahato inay ka hortagto dowladda Turkiga, rakibitaanka nidaamyada difaac ee dhanka hawada ee Barak MX iyo kuwa kale waxay inta badan u adeegsan doontaa inay kaga hortagto oo ay kula socoto dhaqdhaqaaqa sare ee dowladda Turkiga ee dhanka badda iyo hawada. Waxaa kaloo ay awood u yeelanaysaa inay ka hortagto diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo gantaalada ka imaan karaya Anatoliya ka hor intaysan soo gaarin hawada Israa'iil. Anatoliyana waa Turkiga. Qubrus waxaa kaloo ay noqon kartaa saldhig difaac oo muhiim u ah ee dhanka iyo Israa'iil, una dhexayn karaya Turkiga iyo Israa'iil. Waxaana xukuumadda Talaabiib uu u fududaynayaa saldhiggaasi inay kordhiso difaaceeda hore oo ay la socoto dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga. Waxaa kaloo Qubrus loo adeegsan karayaa xakamaynta dhanka badda ee dowladda Turkiga. Marka laga hadlayo Turkiga iyo Qubrus, gaar ahaana qaybta Griiga, waxaa jira khilaaf weyn oo xadka dhanka badaha iyo kheyraadka gaaska ah. Israa'iil waxay doonaysaa marka inay dhanka Qubrus la safato iyo Griiga si looga hortago Turkiga oo isku dayaya inuu halkaasuu ka dhigo xudunta gaaska ee biyaha badda dhexe, islamarkaana uu ka faa'iidaysto. Israa'iil waxay Qubrus ay u arkaan sida Xayfada labaad oo kale, yacni magaalada Xayfa. Waxay u arkaan xarun dhaqaale oo muhiim u ah. Haddii ay waayaanna, waxay ka dhigan tahay inay waayeen meel kale oo istaraatiiji ah. Waxay Israa'iil ay u aragtaa dhanka iyo Qubrus cadaadis inay ku saari karto xukuumadda Ankara, iyadoo dhanka badda iyo juqraafiga dhulkaba go'doomin karta. Qubrus waxaa kaloo ay taageeray ka helaysaa reer galbeedka, maadaama ay ka tirsan tahay Midowga Yurub. Waxay sidoo kale xiriir dhow ay la leedahay wadamada gaashaanbuurta NATO. Inkastoo aysan xubin ka ahayn oo Turkiga xubin muhiima uu ka yahay NATO, haddana waxay u arki karayaan taageerada reer galbeedka inay ka faa'iidaysan karayaan haddii ay isku dhacaan Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo u dhexeeyey Israa'iil ee 12-ka maalin socdayna, Qubrus door muhiim ah ayay ciyaartay marka la eego duulimaadka diyaaradaha, kala gudbinta macluumaadka iyo xogaha dhanka amniga ee muhiimka u ah Israa'iil. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa ku guulaysatay tijaabada mid ka mid a gantaalada muhiimka u ah hypersonic-ga, nooca loo yaqaana Typhoon Block 4. Warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday maalintii shalay gelinkii dambe in Turkiga uu ku guulaystay tijaabada gantaalka cusub ee hypersonic-ga. Madaxa warshadaha ee shirkadda SSB ee dowladda Turkiga, Haluk Gorgun, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterkana. Waxa uu yidhi: "Tijaabada gantaalku waxa uu ahaa fariin kale oo muhiim ah. Go'aan dhanka cirka ayaa la saxiixay. Maalin qurux badan ayay ahayd, tijaabo kale oo guul ah. Tallaabooyinka go'aan kalena waxay noqonayaan kuwa kor usii qaadaya," buu yidhi, sax ahaanshiyaha awoodda dhanka cirka ee dowladda Turkiga. Warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga, gaar ahaana warshada Roketsan, ayaa qayb weyn ka ciyaartay soo saaridda gantaalka nooca hypersonic-ga ah. Masaafada gantaalkan cusub ee Tayfuun loogu magacdaray ayaa lagu sheegay 600 ilaa iyo 1000 kilomitir, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu gaari karayo 1000 ilaa iyo 2000 oo kilomitir, taasoo Turkiga u ogolaanaysa inuu gaaro bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo dhanka gobolka ah, islamarkaana qayb ka noqonaysa dib u qaabaynta miisaanka iyo sare u qaadidda awoodda ciidanka ee dowladda Turkiga marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe.
Gantaalkani cusub wuxuu qayb ka noqonayaa, baa layidhi, gantaalada awoodda u leh inay sidoo kale ay burburiyaan maraakiibta dagaal ee qaadi karaya diyaaradaha dagaalka, kuwa wax burburiya, maraakiibta dhaqaaqa samaynaya iyo sidoo kale maraakiibta la sheegay inay awood u leeyihiin in gantaaladu ay soo tuuraan. Xitaa kuwa quusa ayuu mararka qaarkii gaari karaya gantaalka. Taasi waxay xukuumadda Ankara ay siinaysaa cudud difaac oo aada u weyn, waxaana dowladda Turkiga sanadihii ugu dambeeyey ay ku mashquulsanayd soo saaridda gantaallo iyo nidaamyo kale oo muhiim ah. Marka la eego dhanka tilmaamaha, dherarkiisu wuxuu gaari karaya gantaalkan ilaa iyo 10 mitir, ilaa in ka badan 7 tan ayaa lagu sheegay culeyskiisa, waxaana xawaarihiisa la sheegay inuu 5 jeer uu ka dheereeyo xawaaraha codka. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dowladda Venezuela waxay ku dhawaaqday in ciidankeeda heegan buuxa ay ku jiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dagaal adag ay la galaan ciidanka Maraykanka, halka dowladda Colombiya ay shaacay ka qaaday in madaxweyne Trump uu ka shaqaynayo qorshe la doonaya in gobolka mar kale looga dhigo gobol colaadaha ama dagaaladu ay kusoo laabteen. Madaxweynaha Venezuela ayaa horey digniin usoo saaray, Trumpna wuxuu ku hanjabayaa suuragalnimada weerar dhanka dhulka inay ku qaadaan dalka Venezuela. Sidoo kale Shiinaha ayay ishayaan dowladda Maraykanka. Wargeyska New York Times ayaana maanta daabacay warbixin ciwaan uu kaga dhigay "Maraykanka iyo Shiinaha hal tallaab ayay u jiraan inay dagaalamaan." Xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha waxaa la sheegay inuu marayo marxalad aad u khatar badan, islamarkaana suuragal dhab ay noqon karto si kama in labada quwadood ay isugu dhacaan ama ay u dagaalamaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u socdaalay dalka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed waxay diris la tahay Kuuriyada Waqooyi oo markii horeba ay ka go'day oo ay ishayaan dowladda Maraykanka. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimahan ka soo kordha. Markaan kusoo dhawaada warbixinta uu diyaariyey Ustaad Khaalid Mucalim Maxamuud. Warbixintu waxay ka hadlaysaa Marwaan Barquuti miyaa lagu bedelayaa Maxamuud Cabaaska Daanta Galbeed?
Iyada oo la hadal hayo in ciidamo caalami ah la geyn doono magaalada Gaza, waddankaasi Falastiin, halkaasi oo labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen xoogaga wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iiliyiinta, ayna ku dhinteen dad gaaraya 70,000 oo qof, dhaawacana uu yahay ilaa 300,000 oo qof, iyadoo 12,000 oo qofna ilaa hadda lala-yahay meel ay jaani cirib dhigeen, ayaa maalinimadii 10-kan bisha aynaynu ku jirno waxaa lagu soo gebagabeeyey dagaalkaasi magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar, halkaasoo heshiiskii ugu dambeeyey lagu saxiixday. 20 qodob ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu soo gudbiyey ayaa heshiiskani saldhig u ahaa. 20-kaasi qodob ka mid ayaa waxa uu dhigayey in ciidamo caalami ah la geeya dhinacaas iyo magaalada Gaza. Hadda waxaa laisku haystaa ciidamadaasi xaggay ka kala imaanayaan? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Masar, Turkiga, Qatar, Urdun, Indoneesiya, Azerbaijan waa wadamada sida aadka ah ilaa hadda u sheegay in ay diyaar u yihiin inay ciidamo halkaasi geeyaan, laakiin waxaa jira isdiidooyin badan oo ku hareereysan ciidamadaasi. Qodobka koowaad ee falanqayntaan ka hadli doona kaas ayuu noqon doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump maruu hadlay waxa uu sheegay inuu aada uga fikiraya arrinta ninka lagu magacaabo Marwan Barquuthi, oo hogaamiye ka tirsan kooxda Fatax, islamarkaana dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ama dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Waa nin hal adag, islamarkaana lagu yaqaano mowqifkiisa waxdiidmada iyo wax iska caabinta ah. Israa'iil aad ay u necab tahay. Heshiiskii ugu dambeeyey ee la rabay in la kala dhex dhigo xogaga wax iska caabinta iyo Israa'iiliyiinta, xogaga iska caabinta waxay ku soo dareen dalabkooda ku saabsan in ninkaasi ay u baahan yihiin in la sii daayo, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa minka cuskada, waxa uuna sheegay haba yaraatay inuusan ogolaan doonin in khalad kale uu galo. Waxa uu yidhi: 2011-kii ayaan khalad galay, mar kale ma rabo inaan khalad galo. Waagaas waxaan sii daaya Yaxya Sinwaar, haddana ma rabo khalad kale inaan galo oo ku saabsan inaan sii daaya Amiin Barquuthi oo noqon kara ninkii dhibaatada noo geysan lahaa. Madaxweyne Trump wuxuu xilligan usoo hadal qaaday ninka la yidhaahdo Marwan Barquuthi. Ma waxaa la geynayaa Daanta Galbeed? Ma waxaa lagu bedelayaa Maxamuud Cabbaas? Maxamuud Cabbaas iyo Trump markay isku arkeen Sharmasheekh, Trump muxuu ka sheegay Maxamuud Cabbaas, muxuuna ku tilmaamay? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaaga daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, gabaradiina soo dhowaysta, soona dhowaada. Ciidamada waa arrinta ugu xasaasisan ee hadda laga hadlaya magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio oo maanta hadlay waxa uu sheegay Inay u gudbeen marxaladii labaad ee heshiiskii magaalada Gaza, kaasoo la filaya in dhowaan uu dhaqangal noqdo. Dhanka kale, Xamaas oo ayadana hadashay waxa ay sheegtay in ay bilaabeen ka hadalka marxaladii labaad, islamarkaana ay heleen damaanad qaad buuxa oo ka imaaday wadamada Qatar, Turkiga iyo Masar oo ku saabsan in dagaalkii magaalada Gaza uu soo gabagaboobay, uusan lasoo laaban doonin, iyadoo 24-kii saacii lasoo dhaafay Maraykanka ay juhdi badan geliyeen sidii loo xakamayn lahaa awoodaha dheeraadka iyo daandaansiga uu sameynaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo mar walba un jeclaan lahaa in dagaalka uu dib u bilowdo, sababtay rabta ha noqotee, iyadoo wafuud ka kala socotay madaxtooyada wadankaasi Maraykanka, Aqalka Cad, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ergeyga gaarka aba ee isaga laalaabanayeen isbuucii lasoo dhaafay Israa'iil gudaheeda si loo xakameeyo Netanyahu iyo kooxdiisa garabka midig, kuwaasi oo u fafakanaya in dagaalka ay mar kale inta dib u bilaabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu ku sugan yahay hadda Talaabiib. Isagoo ka hadlayay xare ciidan oo ku taala koonfurta magaalada Talaabiib ayaa waxa uu yidhi: "Hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan sidii loo yagleeli lahaa ciidamo caalami ah oo korjoogtayn doona nabada la rabo in lagu soo dabaalo oo ka dhalata magaalada Gaza. Su-aalaha adka laisu weydiinaya waxaa weeyaan," ayuu yidhi, "ciidamadaasi maxay noqonayaan? Annaga haddii aan nahay Maraykanka," waxa uu yidhi, "waxaan jecel lahay in ay xirtaan shaatiga Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka uu ansixiyo, islamarkaana ay yeeshaan mandate lamida mandate-yada ay leeyihiin ciidamada ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo meelo kamida adduunka jooga. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa," ayuu leeyahay, "inay kuwaasi lamid noqdaan." Dhanka kalenta waxa uu u qalbi qaboojiyey Israa'iil, waxa uuna sheegay in ciidamadaasi ay ka iman doonaan wadamo la shaqayn kara Israa'iil, raallina ay ka tahay, Maraykankana arrintaasi uu taageersan yahay, oo aysan ka imaan doonin ciidamadaasi wadamo aysan Israa'iil raalli ka ahayn. Waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu warqad cabashaha u gudbiyey madaxtooyada iyo Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka, isagoo ka dalbanaya in ciidamada la geynayo magaalada